Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala soo talkan WhatsApp TV, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono xogayaha laanta Finland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Maxamed Geele, oo safar ku yimi magaalada Hargeysa, islamarkaana aanu nasiib u yeelanay in aan waraysi halkan stuudiyaha telefishinka Saaba ee magaalada Hargeysa kula yeelano. Waxaana jeclahay marka ugu horeysa inaan soo dhaweeyo Khadar.
Waad mahadsantahay, walaal.
Khadar, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhdaada.
Haa walaal, aad baan ku salaamayaa iyo dhammaan ummadda Somaliland. Magacayga waa Khadar Maxamed Geelle. Waxaan ku noolahay dalka Finland muddo dee 30 sano. Finland waxaan u guuray anigoo dee 6 sano jiro. Dee 6 sano ilaa 30 sano baan deganahay. Halkaas baan dee aan yani dee wax ku bartay. Fasalka saddexaad baan halkaas aan yani ka bilaabay ilaa iyo jaamacaddii baan kusoo dhammaystay dalka Finland. Kabacdina waxaan bilaabay dee inaan shaqeeyo. Shaqadii ugu horreysay waxaan ka helay dowladda ama magaalada Helsinki, qaybta arrimaha bulshada iyo caafimaadka. Halkaas baan ka shaqeynay muddo adigu 10 sano. 10kii sano kabacdi waxaan u wareegay hay'ad oo aad u weyn oo xitaa xarun ku leh magaalada Hargeysa oo la dhaho Refugee Council. Hay'addaas baan ka bilaabay adigu mashruuc oo berigaas bilaaminayey. Muddo dheer baan halkaas xitaa kasoo shaqeeyey. Kabacdina waxaan u wareegay aqalka meeyarka, halkaas oo aan ka ahaa advisor siyaasadda. De Finland dee waan ku jiray adigu yani muddo dheer oo de guddiyo, yani guddi oo yani kala duwan baan ku jiray. Waxaan ku jiray guddiga magaalada Helsinki iyo meelo badan, laakiin haddaan soo koobo waa taas.
Waxaad sheegtay inaad siyaasadda Finland ku jirtay. Dhinaca siyaasadda Somaliland iyada goormaad usoo jarjeersatood kusoo birtay?
Ha, adigu waxbarashada iyo de dhinaca siyaasadda xitaa waxay u baran tahay de qofka de inuu barto. Siyaasadda waddan walba waa isku mid, waa sida yani kubadda cagta, dee mar walba dee waa yani qaabka loo dheelayo waa yani isku mid. 2011kii baan aan bilaabay siyaasadda Finland, oo waxaan ka bilaabay dee laanta dhalinyarta. Kabacdin waxaan u wareegay laanta guud. Xisbiga wuxuu ahaa xisbiga Dimuqraadiga, SDP. Marka doorashooyin baan galay, meelo badan baan galay. Marka adigu ilaa iyo waqtigaas ilaa hadeertaan waan yani ku jiraa, waan yani ka mid ahay. Taas adigu markaan cabaar aan waday baa waxaa dhacday inaan Somaliland aan soo aado 12kii iyo adigu 2012kii baan Somaliland baan imaaday. Hadhow saameyn weyn bay yani aan yani dee aan dee ama aan saameyn weyn bay yani ugu yeelatay markaan imaaday. Dee markii runtii dee aad dadkaagii iyo dalkaagii aad yani aragtay, dee saameyn bay ku sameynaysaa. Marka anoo xitaa jecel dee siyaasadda Finland baan runtii waxaan is dhahay dee dhulkaaga hooyo dee halkaasna dee aad dee oo dee siyaasadda yani ka gal. Marka adigu xisbiga Wadani Aan ku biiray.
Aad ku biirtay.
Markaas marka xisbiga aan yani ku biiray, doorashooyinkii oo dee madaxweynaha 2017kii baa bilaamaday. Marka waan joogay markaas anigu Somaliland oo dee doorashooyinkii baan ka mid ahaa. Dee dadka dee oo dee daaha gadaashooda baan joogay anigu, oo de anigu dalka waan yani ka mid ahay, dee anigoo xitaa laga arkeynin dee TV-ga dee.
Maxaad ku dooratay xisbiga mucaaradka Wadani oo aad ka mid noqotay?
Adigu waa yani su-aal wanaagsan. Dee horta dalka Somaliland dee waa saddex xisbi. Marka dee saddex xisbi dee waa inaa mid un aad ka doorataa. Cabdiraxmaan Ciro oo ah dee guddoomiyaha xisbiga Wadani, dee waa qof dee aan garanayo oo dee waa deris baanu nahay dee. Marka aqoon baan u lahaa isaga iyo dee reerkiisa. Marka taas baa yani way u fududeysay. Laakiin dee markaan dooranay xisbiga dee uu ahaan kara xitaa dee xisbiga UCID ama xitaa Kulmiya, laakiin maadaama dadkii aan garanayay, waxay ii fududeysay dee inaan xisbiga aan yani kusoo biiray. Runtii dee si wanaagsan dee waa lagu soo dhaweeyey, oo dee markay arkeen dee aqoonta aan leeyahay, ilaan anigu dee waxaan ku jira dee siyaasadda Finland dee. Marka markuu xisbiga arka dee dadaalkeyga iyo waxyaalaha aan yani samayn karo, dee iyagii baa ila soo xiriiray. Hadhowna dee maadaama ay ahaayeenba dee dad aan dee aad aan yani isku naqaano, sidii baan ugu biiray. Laakiin xisbiga UCID xitaa dee aqoon baan u leeyahay, oo dee Engineer Faisal waxaan ahaan jirnay isku kaam 1990kii. Marka isagana dee si gooni baana aan yani isku naqaana.
Marka waxa maxaad ku kala dooratay mar haddii midna aad sukaan ku jirtay, midna aad jaar haydaan? Adigu siyaasadda maxaad ku kala dooratay labada nin ee isku xisbigan ahaan jiray oo imika laakiin labada xisbi UCID iyo Wadani kala hogaaminaya?
Ha, waa su-aal wanaagsan. Dee mar walba dee waxaad dooranaysaa dee adigu xisbi. Haddaan dooran lahaa Kulmiye, dee waxaad weydiinaysa lahayd su-aashaas. Marka waxaa keenta keliya dee asxaabteeda baa yani ku badnaayeen. Laakiin xisbiga UCID Waqti gaaban baan soo maray oo halkaas xitaa yani asxaab baan ku lahaa. Hadhowna dee adigu waqti ka bacdina dee waxa ii fudaaday inaan aan ku biiro xisbiga Wadani, laakiin si oo dee official ahaan anigu maan ugu jirin UCID, dee asxaabteeda baa U badnayd.
ayaa u badnayd. Markaad isbarbardhig ku samayso siyaasadda Soomaalida iyo midda reer Yurub, maxaa isleedahay ku kala duwan
Yurub waxay ka horeysaa 100 sano. Laakiin Yurub xitaa waqti baa waxay kusoo bilaabeen reer reer. Anagu haddeertaan dee waan la soconaa dee xisbigeena ama xisbi walbaba dee mar walba dee raadka wuxuu leeyahay dee oo yani dee yani qabiil. Laakiin dee kuwan dee hadda Finland iyagu xitaa history bay leeyihiin. Mar walba waxaan maqlaa dee dadka Somaliland oo leh dee xisbi waxaan rabnaa dee oo qabiil ka madax bannaan. Anigu waxaan u malaynaya dee weli ma la gaarin taas. Laakiin hadda waddanka Finland aan ku noolahay, hadda xisbiga SDP qabiil buu ka bilaamaday, laakiin 100 sano markay socotay qabiilkii baa la iloobay, waxaa loo soo gudbay dee danta guud. Marka anigu waxaan is leeyahay haddii ansaan aan ku soconno, anigu xitaa saddexdan xisbi oo aan yani leenahay, waqti waxaa imaanayso aan iska iloobinin qabiilka oo hadhow yani aan ka doodeyno dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha caafimaadka, laakiin maynaan gaarin weli.
Xisbigaad soo qaaday waxaa sheegtay inuu 100 sano jiray. Xisbiyada Somaliland waxaan ognahay 10kii sanaba in mar la aasaasayo oo muxuu ahay tartan la gelayo. Markaas sidee bay ugu suurtagelaysaa maadaama 10kii sanaba urur reer wataa uu soo baxayo, deetana xisbi noqonayo, 10ka dambaadana qolo kala soo baxayso, sidee bay ugu suurtagelaysaa Somaliland inay ka gurto qabiilka?
Horta wax walba dee waa sharci. Hadda sharciga Finland wuxuu yahay haddaad 5,000 oo cod aad keensatid, maanta baad ku dhawaaqaysaa xisbigaaga. Wax dee la sugayo 10 sano ma leh. Sharcigan de waa sharci dee oo waxa samaysta dee Somaliland, waana waxbaa laga bedeli karaa dee, wixii dee maaha dee kitaab Qur'aan ah dee. Waxaa laakiin muhiim ah aan u arkaa anigu in xisbiyaasha ay tartan ay galaan oo dee dadkii ay soo weydiistaan dee inay dee aaminaad baa la dhahaa, in dadkii dib oo loogu laabto oo haddana dee yani la codeeyo waa wax muhiim ah. Haddana Somaliland dee dalka Somaliland ma aha dee Isaaqland, dee waa dal oo ku nool dee dad kala duwan. Marka waxaa muhiim ah xagga cadaaladda iyo dimuqraadiga inuu qof walba Somaliland ku nool oo muwaadin ah uu sheegan karo xisbi, hadduu ku dhisan yahay qabiil iyo hadduu ku dhisnaynba dee, ilaa wixii dee maaha dee in qabiilkii dee oo aan iska reebi karna dee hal mar dee.
Waxaa jira, waxaa joogtaa waddanka Finland, waxaanu ka mid yahay wadamada horumaray. Dadka dhaliila siyaasiyiinta mucaaradka ku jira waxay sheegaan in markay dee meelaha joogaan kolba xukuumadda markaas ay mucaarad ku yihiin ay boqnaha jiraan oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda oo kale dee yidhahdo dalka waxbaba kama jiraan. Arrimaha caynkaas dadka caynkaas qaba miyaad la aaminsantay?
Dee mayde, eeg walaal, horta haddaan wax yar aan dib aan yani aan u laabto, hadda Finland miisaaniyaddooda waa yani 50 milyan ilaa 60 bilyan bay gaaraysaa. Miisaaniyadda oo Helsinki waa 5 bilyan. Dalka Etoobiya oo de aan u aragno de inuu yahay dal dee xoog weyn dee oo dhaqaalo weyn leh, oo marka loo eego dee xagga Africa dee Etoobiya dee waxay leeyihiin dee dhaqaalaha yani ugu waaweyn, laakiin waxay la mid yihiin miisaaniyadda Helsinki. Markaad eegtina dee Soomaaliya iyo Somalilandba dee haddaa labadooda miisaaniyad aad isu qabatid 1 bilyan xitaa ma gaarayso. Marka taas waxay ku tusinaysaa dee meeshaan marayno, hadday tahay horumarka, hadday tahay xisbiga, hadday even xitaa tahay qaabka aan u nahay mucaarad. Hadda yani Yurub markaad eegtid iyo xitaa Maraykanka, markay mucaarad ay yihiin waxay mucaarad ku yihiin issuega meesha yaallo, hadday tahay sharci oo markaas la keenay, hadday tahay xagga dhaqaalaha oo sida loo kala qaybinayo, mataajiriinta baa la siinayaa dee yani wax yani sharci oo iyaga yani u wanaagsan, mise waxaa la siinayaa sharciga oo dumarka, caafimaadka, issuegii bay isku laayaan. Laakiin anagu dee weli waxaan maraynaa in dee qabiilkii iyo wixii weli la sheegto. Haddana xisbiyaashan waxaad arkaysaa waxay badanaa ku dhisan yihiin hal qof. Xisbi walba horta adduunka wuxuu ku dhisan yahay hal qof oo dee hal weji buu leeyahay xisbiga. Laakiin dee wuuna xisbiga lahaadaa shaqaalo kala duwan, hadduu yahay xoghayaha, hadduu yahay afhayeenka, dad kala duwan. Iyo waxaan u baahanahay dee mar walba inaan dee hadda dowladda oo dee joogto yani Kulmiya waa inaan issuega aan kula galnaa dagaal. Maaha inay ahaato wax personal ah oo dee qof la caynayo, laakiin waa inay ahaataa marka sharci ay keenaan oo dee xisbiyaasha mucaaradka ay keeni karaan. Tan kale ay sameeyaan ee haddeertaan Yurub waxaa waayo markii miisaaniyadda la keeno baarlamaanka waa laga doodaa. Hadhow xisbiyaasha mucaaradka dee oo cod weyn lahayn miisaaniyad gooni bay keensadaan oo waxay dhahaan: anagu haddaan dalka aan matali lahayn miisaaniyadda saan baan u qaybin lahayn. Anigu weli Somaliland iyo even Soomaaliya xitaa maan wax isku arkin.
Waxaad ku jirtaa xisbiga mucaaradka Wadani. Adigu markaa fikirka aad sheegaysa leedahay waxay ahayd in dee xisbiyadu ay soo gudbiyeen miisaaniyada, miisaaniyadaasaan anagu dalka keeni lahayn.
Ma ku dhiirigelisay asxaabtaada oo guddoomiyaha iyo dee xisbiga intiisa kale?
Ha.
Ma hor dhigtay arrintan?
Laakiin eeg walaal, xisbiyaasha dee kuwa weli mucaaradka markay keeni karaan miisaaniyad gooni ah yani u ah, waynay og yihiin waxa runta ah, waxa saxda iyo waxa beenta ah. Haddii baarlamaanka Somaliland oo la keenaynin dee wax official ah oo daha qarsooni dee ama jumle ahaan dee wixii yani dee saxiix lagu dhufanayo, dee xisbiga mucaaradka dee wuxuu keeni kara miiska ma leh. Marka qaabka dee u sameeya debateka dee adduunka caalamka waa qaab oo daah furan, oo dowladda baa waxay u shaqaynaysaa qaab oo daah furan oo sharci walba ay keenayso si cad bay u keenaysaa. Arrimo walba dee la sameynaya si cad baa miiska loo soo dhigaya, hadday tahay miisaaniyadda, hadday tahay wax kale. Hadhow xisbiyaasha mucaaradka way u fududay inay dhahaan dee anigu saan baan u samayn lahayn miisaaniyadda, dumarka waxaan siin lahayn dee dhaqaale oo yani oo gaaraya dee intaasoo milyan. Hadday tahay caafimaadka way ka hadli karaan, hadday tahay waxyaalo kale way ka hadli karaan. Laakiin dhibaatada aniguna haysto Africa oo dhan waxay tahay xisbiyaasha mucaaradka dee yani dee ma hayaan dee document iyo waxyaala saxa. Marmar xitaa waxaa macquul xitaa inuu baarlamaanka xitaa ogeyn xitaa wuxuu saxiixaya dee hal mar dee yani lagu dhufanayo dee yani saxiixa dee. Marka maadaama dee hab oo qaab oo dee cilmiyeysan oo daah furan oo loo gelin yani debateka baarlamaanka, xisbiyaasha mucaaradka yani dhibaato bay ku keenaysaa inay iyagana keenaan dee yani dood wanaagsan.
Haddii aynu dib ugu laabano xisbi xukuumadihii hore Somaliland soo maray, Udub, Kulmiye oo markii labaad Kulmiye ah, waxay sheegaan in xisbi mucaaradku marka la isula baxa dibadda ama mucaaradka dibadda joogaaba ee xisbiyada dee mucaaradka ka tirsan in ay boqonajaraan xukuumadda oo dhinaca arrimaha dibadda ay ka weeraraan, isla markaana ay dhahdaan dalkaygii Somaliland wuxuu u baahan in la badbaadiyo. Arrimaha caynkaas ahee eedeynta caynkaasa miyaad qabtaa inay jirto?
Anigu fikirkaasi yani ma qabin. Sababtan waxay tahay hadda dalka Finland aan si wanaagsan aan dee aan waxaan ku noolaa 30 sano, dee si wanaagsan baan u ogahay. Intaasoo jeer baa jirto in aniga iyo yani guddoomiye Cirro iyo de iyo dad kale dee oo xisbiga Wadani oo kuwa ugu sareeya ah waxaan u tagnay dalka Finland wasaaradda arrimaha dibadda. Markaas aan la fadhino waxaan matelaynaa dad muwaadin ah, wax dhaliilo oo dee laga hadlaya dowlad ma leh, oo waxaa laga hadlaya horumarka Somaliland. Laba mid ayaanan yani isku khaldin. Markaan dhexdeena aan doodeyno waa inay ahaataa dood oo furan oo dee hab oo dimuqraadi ah. Markaan laakiin aan u tegeyno dee adduunka caalamka waa inay ahaataa yani arrimaha Somaliland xagga horumarka iyo anagoo dee u socon, anagoo tusayna dadka dee hal weji. Hadda Soomaaliya waxyaalaha dee dhibaato u keen waxay tahay dee intay dibadda yani caalamka adduunka intay aadaan baa waxay soo dhaliilaan dowladooda, taasna dee waa ceeb.
Waxaad ii sheegtay inaad dhowr jeero hore aad Somaliland timid, 30 sanana aad ka maqnayd. Maxaa isbedelay isleedahay? Waxaase isbedelay Somaliland markii aan imi oo waxaase hore uma jirin?
Horta haddaan historyga wax yar aan dib aan ugu laabto, anigu waxaan yani ku dhashtay yani jubbooyinka Soomaaliya. Dhowr sano waxaan soo deganaa Xamar. Hargeysa iyo Somaliland waxbay igu horeysaba dee 2012-kii markaas bay igu horeysay. Runtiina dee aad baan ugu farxay berigaas aan imid. Waxaa ka mid ahaa dee waxyaalaha aan arkay, dee waxaan kusoo degnay yani madaarka Berbera oo dee runtii dee wuxuu ekaa dee wax uu xitaa la sheegi karin xitaaba dee. Haddeertaana dee waxaan haysanaa dee elaboorka Hargeysa. Horumarkana dee waad arkaysaa, laakiin horumarka oo la arkayo waa kii oo dee dadka muwaadiniintii dee hoteelayaashan maanta aan arkayno iyo ganacsigan aan arkayno dad muwaadin baa keenay. Haddii la eego dhinaca dowladda, waxyaalaha dowladda ay samayn karto, hadday tahay yani wadooyinka, hadday tahay dee arrimaha oo caafimaadka, socialka, bulshada, aad bay ugu tahay dowladda daciif. Mana aha dowladda hadda fadhido, waa tii ka horeysay, waana tii yani kasii horeysay. Marka markaan sheeganayno horumar baan gaarnay, waxna wax waa ka jiraa, waxna waxbana kama jiro. Horumarka aan ka hadlayno mar walbo waa kan ganacsatadayaasha dee iyo dee hoteelayaashan waxaan arkayno waay, laakiin kii dowladda dee weli yani ma la arkayo kaas.
Markaynu ku noqono doorashooyinkii dalka ka dhacay ee u dambeeyey, dadku waxay aaminsan yihiin in qurbajoogii Somaliland ee marka hore isjeclaa ee siyaasadda iyo wax walba dee u midaysna, iminka inay u kala fadhiyaan koox koox, ama koox Udub Wadani taageersan, koox UCID taageersan iyo koox Kulmiye taageersan, dadkuna aanay isu tallaabin. Miyaad aragtay arrinta? Maxaase lagu habeyn karaa?
Waxaan xasuustaa berigii hore aan Somaliland aan imaan jiray, runtii waxyaalaha oo aan ka doodi jirnay berigaas waxay ahayd yani ictiraaf. Adduunkana dee aad bay ugu farxeen habka qaabka u samayn jirnay yani doorashooyinka.
Iyo qaabka u shaqeeyo yani dimuqraadigeena. Dee 10kii sano hadda oo ugu dambeysay ama weliba dee 5tii sano iyo 6dii sano oo hadda ugu dambeysay, cid ka hadasho ictiraaf ma leh. Waddankiina dee qabyaaladii baa aad bay ugu badatay oo dee reer reer iyo qolo qolo iyo saas baa yani dee waad u malaysaa yani dood walbaba inay qaabkaasi u dhacdo, dadkana saas bay ay isku arkaan. Marka runtii horumar iyo ictiraaf ma lagu gaaray saas, laakiin ictiraafka wuxuu ka bilaabanayaa horta waddan gudihiisa. Markii ay ummadda meel walba ay degan yihiin, hadday degan yihiin Sool, hadday degan yihiin Saaxil, hadday degan yihiin Boorame, inuu qof walba muwaadina uu dareema inuu dalka ka mid yahay. Weli debateka Somaliland oo ka dhicin waa debateka oo ah Somaliland horta maxay tahay iyo qofka sheeganaya Somalilanderka yuu yahay horta qofkaas. Debateka noocaas amal markaan galno baan soo saari karnaa nuxurka oo ah anagoo midaysan. Laakiin hadda waxyaalaha aan ka hadlayno ma aha waxyaalaha saxda ah. Issuega oo dee saxda runtii waxay tahay sidee buu qof walba uu Somaliland degan u dareemi karaa inuu yahay muwaadin. Markii taas aan usoo helno jawaab baan kabacdi ictiraafkana gaari karnaa. Laakiin dadkeena dee oo dee dhibaatooyin sheeganayaan aad bay dhib u tahay dee adduunka caalamka inay noo qaataan si serious ah. Adduunka caalamkan dee YouTube-ka yani way daawadaan oo dee way la socdaan dee debate ka dhacaya dee Somaliland. Marka hadday dee dadkii ay sheeganayaan dee cabasho, dee adiguna aad u tagtid dee adduunka caalamka aad tirahdid dee ictiraaf baan doonayaa, dee ictiraaf dee yani dee yaad u raadinaysaa? Ma ciddaada baad u raadinaysaa ictiraafka? Marka su-aalooyinkaas baa loo baahan in la isweydiiyo.
Yaa ka jawaabaya markaa su-aalahaasi?
Waxay ka bilaabanaysaa dee dowladda, ilaan xisbiyaasha mucaaradka dee dowlad maaha oo dee ma hayaan dee awood dee ay u sameeyaan dee yani dee adeega noocan camala dee. Marka waxay ka bilaabanaysaa dowladda, inay dowladda ay kasoo go'do yani yay u adeegeysaa, ma qolo bay u adeegeysaa mise Somaliland bay u adeegeysaa? Dimuqraadigeena dee meel wanaagsan buu u socdaa baan anugu asleeyahay. Intaasu dee doorashooyin inaga soo dadaaheen. Ummadda Somaliland waxaa lagu yaqaanaa wadatashi, inay isku yimaadaan ee wixii ka doodaan ee ka hadlaan. Laakiin waxaad u malaysaa adigu dee dhowrka sano hadda lasoo dhaafay inaan iska iloorin taas. Marka waa inaan dib aan ugu soo laabanaa oo anagu xitaa aan isxasuusinaa yaanu nahay. Anagu waxaanu nahay dee dad oo reer Somaliland ah. Waxyaala oo dee lagu yaqaan dadkeena waxay tahay inaan wadatashi aan sameyno oo dee aan isku nimaano. Marka waxaan u baahanay inaan dib aan isku noqono, kabacdi baan heli karnaa dee yani jawaabta saxda ah. Cid walbana dee oo dee wax sheeganayso, eeg, cid walba wax sheeganayso waa inaan wixii aan ka dhegaysanaa. Maaha inay ahaato dee ya reerkaas baatiina iska aamusa, waa inaan dadkii aan dhegaysanaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa dee inanka ku dhashay Sool ama Saaxil inuu dareemayo qabiilkoo doon isagoo ah inuu yahay Somaliland. Taas dee si fiican baan u ognahay dee hadeertaan dee yani inaysa yani meenaan gaarin weli, meenaan gaarin inuu qof walba uu sheegan karo Somaliland. Dooda noocaas baan u baahannahay. Adeegii baa loo baahan yahay, ilaan wixii dood keliya maaha dee. Hadday tahay dee biyo, meelo badan baa jira dee yani biyo maanta gaarin, maaha Hargeysa keliya dee, yani gobollo yani fara badan. Markii dowladda meel walba ka shaqaynayso, waxbarashadii oo yani la geynayo, caafimaadka la geynayo, biyaha la geynayo, horumarka la geynayo, markaas buu qof walba Somaliland ku nool dareemaya inuu ka mid yahay dalka.
Haddii ay dowladdu intaasba geyso, xisbiga adigu aad ka tirsantahana uu Wadani yahay, taageerayaashaaduna yihiin 40% oo dee 40 iyo in ka badan ay diin Codeeyeen, horumarka intaa leegna la gaadhsiiyo, dadku markay dee dhaliilayaan xisbiga waxay odhanayaan 40%kiisii xisbiga Wadani waxa uu sheegay inaanay xukuumadda dee boqona jaraan.
In ka badan baan umaleeyaa.
Idinku sidee marka ugu sheegaysaan 40%kii waa la gaadhsiinaya waxqabadkii dadka la jaan qaada?
Dee may dee horta su-aalooyinkan waxaa loo baahan inay dowladda maanta fadhido ee wax ka qabato, ilaan dee wadan intaas oo xitaa anigu aan jeclahay dee aan ka mid ahay, dee dowladdii maanta ma aha oo dee awood yani uma leh dee. Marka dowladda baa looga baahan yahay inay dee la timaado dee qaabka oo loo maamuli lahaa, laakiin maaha dee wax u yaala dee xisbiyaasha yani mucaaradka. Xisbiyaasha mucaaradka waxay keeni karaan markay bilaamato dee yani doorashooyinka qaabka ay dadka ay u caawin lahaayeen iyo dee horumarka yani loo geyn karo meel walba Somaliland.
In waxaad ii sheegtay in ku jirtay siyaasadda muddo, mar dhaweedna waxaad ii sheegtay inaad tahay musharax u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee la filay inay dalka ka dhacaan. Yaa kugu dhaliyay inaad fikirkaasi ama doorashada isu soo taagto golayaasha wakiilada?
Waxaan ku noolahay Finland muddo 30 sano. Dee waxbaan ka soo bartay. Waxaan dareemayaa runtii dee inaan meel sare aan ka gaaray. Waxyaalaha markaad ku nooshaa qurbaha aad dareemaysa waxay tahay wax walbo Ilaahay uu ku siiyo dhadhankii baa ka maqan, cusbadii baa ka maqan.
Ma dareemaysid dee inaad waddankaas adigu aad iska leedahay, dee mana lihid dee intaas dee aad baasaboorkii dee waddankaas aad yani leedahay. Dalka Finland oo runtii ah dee dalal ama dal gaari dee yani horumar oo dee yani aad u weyn, dee dalkaymi maaha, laakiin horumarkaas waxaa gaarsiiyey nin cad. Aniguna dee yani dal baan leeyahay. Marka dee inaan dalkayga aniguna dee aan u shaqeeyo, aqoontii oo dee aan soo bartay iyo waxyaalihii aan experiencekii aan leeyahay oo dadkayga aan ku celiyo oo dalkayga aan dee horumar aan gaarsiiyo, waa waxyaalaha anigu aad iyo aad aan yani u jeclahay. Qurbaha dee ku noolow dad bay ku filan tahay, dad badan bay ku filan tahay inay iska noolaadaan. Anigu laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan dalkayga aan yani wax u taro. Aad baan yani aan ugu xumaadaa markaan dee arko dadkeeni oo dee adduunka caalamka soo dhaweynayaan. Maaha dee yani dee soo dhaweyska inuu yahay dee wax xun, laakiin waxaan mar walba aan ka sugaynaa inay wax noo qabtaan. Dalka Finland 100 sano ka hor wuxuu waa dal faqri ah, baraf baa ka da'o, 12-ka bilood 7 bil wax ka baxo ma leh. Sidee bay ku gaaraan yani horumarkaas? Kaluun ma leh, saliid ma leh, dahab ma leh, kheyraad kale ma leh. Hal wax bay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyey: geedad bay leeyihiin iyo dhir bay leeyihiin. Geedkaas bay iibiyaan. Dee yani building walba oo yani la dhisayo wuxuu u baahan yahay dee waxyaalihii oo lagu dhisi lahaa. Marka geedkaas baa waxaa laga sameeyaa softigii baa laga sameeyaa, waraaq baa laga sameeyaa. Saas bay dalkooda ku dhisteen. Haddaad eegtid Somaliland, waxaanu leenahay kaluun, waxaanu leenahay macdan, waxaanu leenahay dahab, waxaanu leenahay saliid. Waxaan ka sugaynaa ninkii caddaankii oo geedka iibinayay intuu noo yimaado oo dadkii cashuurta wuxuu ka qaaday uu anaguna siiyo. Marka fikirka noocaas baan u baahannahay inaan bedelno. Ninka cad dalkiisa wuu dhistay, ninka Xabashiga Itoobiyaanka dalkiisa wuu dhistay, ninka Kenyaatiga dalkiisa wuu dhistay. Maxaa u diidan haddaan hadda aan u hadlayo dee yani Soomaalida guud ahaan, maxaa u diiday inay dalkooda ay dhistaan? Maxaana ku qasbay mar walba inay shisheeye ay baryaan, ay dee ay wax ka sugayaan? Marka anigu waxaan jeclaan lahaa kolleyba dee inaan aragno waxa wuxuu anigu Ilaahaynu siiyey. Dadka caddaanka markay eegaan Africa, weliba guud ahaan yani Somaliland, way yaabaan. Waxay isleeyihiin dadkan oo dee dalkooda uu taajirka yahay, maxaa dadkooda ka dhigay faqri? Anigu marka waxaan leeyahay yani dadkeena faqri ma aha, reebaadinimo iyo jaahilnimo baa yani ku jirto. Taasna dee markii uu Ilaahay uu naga saaro baan dalkeena aan dhisan karnaa.
Waxaad ka qayb geli doontaa doorashada golayaasha wakiilada. Dee muddo dheerna dalka waad ka maqnayd, qaabka wax loo doortana dee kolley dhegta waad kala socotay, waanaad aragtay. Maslada caqabad bay ku noqon doontaa inaad codad ka hesho dadkaad u tegaysay?
De markii aad ka socotid dee yani qurbaha, ummadda si gooni bay yani ku arkaysaa. Waxyaalo badan baa jiro oo dee qurba joogtada dee yani laga sugayo. Waxyaalo baa jirto dee oo dee sawir yani laga haysto qofka dee qurbaha ku nool dee inuu dee uu yahay dee qof la soconba siyaasadda yani dalka. Maantana dee qaab waxaa jiro dee yani technology, dee hadduu yahay YouTube-kaas iyo WhatsApp-kaas baad maanta kala soconaysaa dee meel walba yani wax ka dhacayo. Marka anigu waxaan u malaynayaa dee horta waxaan leeyahay anigu siyaasadda Somaliland waa inaan wax ka bedelnaa. Dalkan dadka degan 70% waa dhalinyaro. Waxaa baarlamaanka ku jiran dee boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 98 waa odayaal. Dee anagoo jecel xitaa dee yani odayaasha oo xushmayno, dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyarada. Dhalinyarada anigu waxaan leeyahay maaha inay sugaan in loo yimaado oo la dhaho dee adigii baan wax ku siinaynaa. Waa inay xisbiyaasha ay ka mid noqdaan, jaranjarta waa inay fuulaan, ilan qaab baan aan yani aan leenahay de waa inay fuulaan jarta, waa inay siyaasadda soo galaan, waa inay doorashooyinka yani soo galaan, waa inay joojiyaan. Laakiin sacabka odayaasha loo tumayo, waa inay iga soo galaan siyaasadda. Dumarka xitaa waa saas. Dadka caddaanka ama dee adduunka caalamka markay dalkeena arkaan dee oo dee baarlamaanka markay arkaan dooda ka dhaceyso dee 99% dee ay rag yihiin, waa wax foolxumo badan. Marka maaha dee dhib haysto dee yani qurba joogtada ama dhalinyarada ama dumarka. Anaga dhan baan waxaan u baahan lahay inaan isku sameyno yani isbeddel. Waxaa macquula xitaa markaa taa qof oo yani dhalinyaro inay dee dadka xitaa ku arkaanba si kale. Waxay sugayaan dee oday dee 100 sano jiro inuu soo sharxo. Laakiin adduunka caalamka dee markaan eegno haddeertaan ra'iisul wasaaraha Finland oo dee inan dee aan yani garanayo 34 sano jirta, waxayna maamulaysaa dal oo dee miisaaniyaddiisa ay tahay 60 milyan. Markaan eegno dalka Canada, ra'iisul wasaaraha dee Muuse gaarin 50. Ra'iisul wasaaraha Finland inanta yani waxay jirtaa 34 sano. Waa wax lala yaaba dee.
Anigu dee dalkeena de maanta de hadday inan oo de 30 sano jirto ee dhahdo dee waxaan ka noqonayaa dalka madaxweyne, dee waan la yaabeenaa dee. Laakiin inanta oo maamusho Finland hadday maanta Hargeysa ka soo degto, dee waad ogtahay dee yani sida loo soo dhaweyn lahaa. Marka waxyaalaha oo dee aniga dadka caddaanka aan ku aan dee aan dee aan yani ku jeclaano oo aan ku ammaano waa waxyaalaha dadkeena aan ku nacno. Qof dhalinyaro yani waan dhibsanaa, dumarkii baan dhibsanaynaa. Marka dalalka kale ay noogu yimaadaana dee waxaan kusoo dhaweynaa dee ilka cad.
Gobolkeed markaasi aslada iska sharaxda?
Horta anigu dee yani qof walba dee deegaan buu leeyahay. Adduunka caalamkana dee waa saas waay. Dee qof walba hadda dalka Finland markuu is-sharxayo wuxuu aadaya deegaankiisa, taasna dee ceeb maaha dee. Marka anigu dee deegaankayga dee waa Sanaag, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Marka insha Allah dee horta waa dee magaalo oon aad iyo aad aan u jeclahay. Hadda ka hor baan aaday waagii dee waddo dhan aysan lahayn oo la soconayay dee laba maalin, maalin iyo habeen. Haddeertaan dee waxaa la dhisaba dee waddo intaas aysan ahayn diyaar. Marka insha Allah waan u socdaa, waan yacni la soo tashanayaa, hadhowna dee waan eegaynaa dee meeshan gaarsiiso.
Waxaa luqadaada ku badan, luqada lagaga hadlo ama lahjada lagaga hadlo Soomaaliya. Gobolkaad iska sharaxaysaana waa Sanaag oo isna lahjad kaloo lagaga hadlo. Sideeba dadkaasi oo dee lahjada kale ku hadlaya isleeda way ku fahmi doonaan, hadii doonaan odhanayaan ninkan umaba dhalanba deegaanka?
Ha, horta deegaanka horta waa yani macquul, wax macquul ah tee ina dhahaan dee ninkan wuxuu noo wadaa dee Xamar weyn. Waxyaala badan baa yani iska macquul ah. Dalka Finland hadda aan yani ku noolahay dee oo dee meel sare aan ka gaaray dee 98% waxa ku nool waa dad caddaana, waa dad kiristaana, waa dad dhibsada madowga, waa dad dhibsada yani dee dadka muslimiinta. Iyadoo saas ay tahayna dee yani meel baan ka gaaray. Marka hadda anu dadkaan u socdo dee waa dadkeygii dee koleba dee waan yani fahmi doonaa.
Waxaa jira wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland laba dhowrkii sane u dambeeyey ama intii uu madaxweynaha Somaliland talada hayay, madaxweynaha Soomaaliyana uu talada hayay, laysma arag. Hadda waxaa laga filayaa in dib loo wada bilaabo wadahadaladii. Maxaa sileeda ka soo bixi karaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya?
Horta dee si dee marka la eego dee xagga yani sharciga, Somaliland waxay ka mid tahay dee Soomaaliya. Anagoo dee haysana dee dastuur, anagoo haysano ciidan booliis baan haysanaa, madaxweyne baan haysanaa, qaab walbana dee waan ka madax banaanahay anagu yani Soomaaliya dee iyo federaalka. Laakiin waxyaalo badan baa noogu xiran Soomaaliya, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay basaboor, hadday tahay yani waxyaalo kale. Marka aad ba u tahay muhiim inaan la hadalno oo dee wax ceeb ma aha. Dee dhaqaalana meesha dee uu yani naga yaalaa. Marka sidii dhaqaalihii aan u kala qaybsan lahayn waxay u baahan tahay dee inaan yani aan la hadalno.
Ugu dambeyn, Somaliland waxaa ka dhacday doorashooyinkii madaxtinimada. Xisbigiina Wadanina dee waxaad u ahayd xooggaal, waa laga guuleystay. Raje intee leeg baa ka qabtaan in xisbigiinu mar kale uu doorashooyinka soo socda guula ka gaadho?
Xisbiga Wadani waqtigii uu yani gelayay doorashada wuxuu jiray 3 sano jiray, 3 sano. Markaad eegtid dee ololihii la galay oo sidii dee meel walba looga taagay yani calanka Wadani iyo dee codkan aan keenay dee boqolkii waxaan dhihi lahaa dee 45, dee waa guul. Yani xisbi 3 sano jiro oo dee ilaa halkaas gaaro oo yani gaaray dee waa guul. Marka waxaan u baahnayn anigu yani waqti. Haddaan waqtigaas aan gaarno dee ilaa iyo dee yani halkaas dee waxaan u malaynaya dee doorashooyinka dambe meel kasii sareysa baan gaarayna.
Intaasi daawadeel waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigii aanu la yeelanay Khadar Maxamed Geele oo ah xogayaha laanta xisbiga Wadani uu ku leeyahay wadanka Finland, oo nagu soo booqday stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan waraysigaasi mid laba ku kulmi doono, waa habeentii iyo iskudubaridkii injineer Cabdirashiid Jaambiir iyo Najcadaan oona idinla soo siinay. Dhammaantiin aan ku dhaafana sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.